Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo muhiim ah, maxaabiistii ugu horreysay oo la isdhaafsaday. Maxaa ka soconaya gudaha marinka Gaza? Macluumaadyo kale oo muhiim ah oo kokooban ayaa raaci doona. Soo dhowaada, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Aan ku hormarna marka hore, maxaa ka soconaya gudaha marinka Gaza? Ciidamada Israa'iil ayaa maanta isaga baxay cisbitaalka Al-Shifa oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waa cisbitaalka ugu weyn ee ku yaala magaalada Gaza, halkaasoo si awooda ay ku galeen toddobaadyo ka hor. Waxaana lagu warramayaa maalmihii cisbitaalka ay ku sugnaayeen adeegyadu inay aad ay u liiteen, laakiin maanta markii cisbitaalka ay ka baxayay qarxiyeen dhammaan oo ay ku jiraan cuntada, baanooyinkii, jiinta, jiinadii. Waxaa kaloo lagu warramayaa dukumentiyadii cisbitaalka yaallay inay gubeen. Qaar ka mid a dhaawacyada ayaa la sheegay xitaa inay horay ay u kaxaysteen. Ciidamadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay lahaayeen cisbitaalka waxaynu ka helnay godad, godadadaasoo isticmaalaan dagaalyahanada Xamaas. Waxaana maanta gelinkii dambe gebi ahaan bay isaga baxeen cisbitaalka, maadaama codsiyadii hore loo soo jeediyey qayb ay ka ahayeen in ciidanka Israa'iil ay isaga baxaan cisbitaalka. Laakiin maanta iyaga oo burburiyey ayay gebi ahaanbay isaga baxeen cisbitaalkan. Inta aanan wararkii ugu dambeeyey kula wadaagin, waxaa lagu warramayaa dhowr dowladood oo Bariga Dhexe ah oo Sacuudiga iyo Jordanba ay ku jiraan inay codsi ay u jeediyeen Xamaas. Codsigaas Xamaas way kasoo horjeesatay, horta waaba ay diideen. Laakiin muxuu ahaa codsiga? Waxaa lagu warramayaa Xamaas in laga dalbaday in ay go'aan ku qaataan oo gebi ahaanba hubka ay iska dhigaan, xaaladana ay dejiyaan inta lagu guda jiro xabajoojinta, iyagoo rajeynaya inay tani horseedi karayso joojinta dagaalka. Si kastaba haatee, Xamaas waa ay diiday in codsigan ay aqbalaan, sababta waxay leeyihiin inta xabajoojinta lagu guda jira haddii aan hubka dhigno, aan caadi iska dhigno, waana la gaadi karaya. Xitaa sidan waxaa baahiyey telefishinka Channel 12 la yidhaahdo oo Israa'iil ka soo baxa. Dowladda Masar ayaa waxay la wareegtay dadka maxaabiista ah ee ay sii daayeen dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxaa la geeyey dadkan magaalada ama marinka Rafax loo yaqaano. Lama sheegin halka laga soo bixiyey. Dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta 6da saacadood ee ay dalbadeen wax diyaarad daroonaysa inaan lagu arkaynin dhinaca waqooyina, waxay sameeyeen farsamo cajiiba oo waxay soo bilaabanaya ama qorshahan wuxuu soo bilaabanayay 10kii barqanimo ee maanta ama 4 saac, waxaana uu ku ekaa 4tii galabnimo ee maanta ama 10 saac. Maadaama aan hal saac ka horeynana, waqtigu waa 5 saac oo ama 11ka barqanimo ee Africa ilaa iyo 5ta galabnimo. Waxaa lagu warramaya markaa saacadda ugu dambeysa ee diyaaradaha daroon aan lagu arki karaynin waqooyiga marinka Gaza ayay gudbiyeen maxaabiista, sababtoo xilli hore haddii ay soo gudbiyaan waxay is yidhaahdeen 6da saac malaha waa la jibinayaa oo diyaarad ayaa la arki karaya. Si marka ay wax walba u xaqiijiyaan, laga soo bilaabo 4 saac maanta ilaa iyo 10 saac wax maxaabiista ma aysan wareejin. Ugu dambeyntii 10 saac xaggooda markay ay tahay ayay maxaabiistii geeyeen maxaabiista halkaas aan lagu arki karin. Weliba go-aankan waxaa iskale ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar oo si weyn looga yaqaano Falastiin, si gaar ahaaneedna lagu yaqaano inuu xabsi Israa'iil muddo badan uu ku xirnaa, in ka badan 20 sano, lana tuhunsan yahay inuu yahay ninka qaybta sirdoonka u qaabilsan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa loo yeeray dhammaan qoysaska maxaabiistooda maanta lasoo daynayo ee Israa'iiliyiinta ah, waxaana lagu warramayaa inay ku sugnaayeen goobta lagu talagalay in maxaabiista laga dejin doono. Dhinaca kale, maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa waxaa laga sii daayey xabsiga lagu magacaabo Ofer. Xabsigan wuxuu ku yaalaa dhinaca Daanta Galbeed. Waxaa la arkaya dad badan oo shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo halkaasi ku sugan, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay xabsigan lagu magacaabo Over ama Over xabsiga la yidhaahdo ay dadka shacabka sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsadeen si loo wada eriyo dadka halkaasi ku sugan. Marinka Rafaxna waxaa la geeyey maxaabiistii ugu horreysay oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta gacanta ay ku hayeen in ka badan 46 maalin. Warar kale ee soo baxay waxay sheegayaan in maxaabiista laga soo daayay dhinaca Xamaas in isla caawaba la doonayo in la geeyo magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah, maadaama eheladoodii ay ku sugayaan magaalada Talaabiib. Sidoo kalena isla caawa waxaa lasoo gudbin doonaa magacyada maxaabiista kale ee maalinta beri oo Sabti ah la isdhaafsan doono. Waxyaabaha kale ee soo kordha waxaa ka mid ah in diyaarado helicopters ah ee Israa'iil ay usoo dirtay agagaarka isgoyska loo yaqaano Kerem Shalom. Diyaaradahaas helicopterka ayaana suuragal ah inay maxaabiista Israa'iil isgoyskan ama Kerem Shalom wadada la yirahdo waxay ku taalaa halkay iska galaan marinka Gaza, marinka Rafax iyo sidoo kale dhinaca Israa'iil. Waxaa kaloo soo baxay xitaa in maxaabiista Israa'iil ay sii dayso ee Falastiiniyiinta dhinaca wadada loo yaqaano Auja Crossing inay ka gudbi doonaan.
Marka ay halkan kasoo gudbaanna, waxaa qorshe uu yahay in la gaarsiiyo marinka Rafax si halkaas ay uga sii gudbaan Gaza. Waxaa soo baxaya hanjabaado kala duwan oo ka imaanaya dhinaca Israa'iil, oo waxay leeyihiin wax walba oo dhaawici karaya xabajoojinta waxay horseedi doonaan dagaal aada u qaraar oo ka dhaca dhinaca koonfureed iyo bartamaha magaalada. Taliyaha ciidanka Israa'iil ee guutada dhinaca koonfureed ee marinka Gaza ayaa sidaasi ku hanjabay, waxaana uu leeyahay hal xabad oo soo dhacda ayaa jawiga oo idil bedeli doonta. Qaramada Midoobay waxay leedahay dad badan oo kasoo barakacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ayaana haysan meel ay degaan, waxaana iska seexdeen meel barxada, maadaama hadda amni ay dareemayaan, meel barxada ayay iska jiifaan. Dadka qaarkoodna waxay kusoo laabteen dhismayaashii dhinaca waqooyi ee burbursanaa ee looga digayay. Waxaan arkayay xitaa muuqaalada qaar dadkii oo gaaskii ay isticmaalayeen, joodariyadii iyo waxyaabihii kale ay kaga tageen dhismayaasha burbursan, iyagoo la soo baxaya meel cidlaa oo bannaanka ahna iska jiifa. Mararka qaarkii waxaa la warinaya inay isku dhacayaan dadka shacabka ah iyo ciidamada Israa'iil, waxaana wadada Salaaxudiin oo ah midda keliya loo ogolaa dadka shacabka inay adeegsadaan maanta lagu waramayaa in ay mararka qaarkii iska horimaadyo ay ka dhacayeen. Gelinkii dambe maanta waxaa telefoonka ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Xuseen Caamir Cabdulaahayn, iyo madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, waxaana ay sheegeen inay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan siyaasadda gobolka, isbedelka ee marinka Gaza, xabajoojinta iyo mustaqbalka xabajoojinta kadib sida xaalka uu noqon doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi: "Xabajoojinta maanta bilaabatay waxaan rajeynayaa inay noqon doonto bilowga joojinta dembiyada dagaal ee Sahyuuniyiinta ay ka geysanayaan gudaha marinka Gaza." Afhayeen u hadlay guutada Alqudus lagu magacaabo oo Abu Xamza la yidhaahdo, Alqudus waa garabka military ee Islamic Jihaad, wuxuu yidhi: 48 maalin guutada Alqudus iyo ciidanka iskacabinta waxay burburiyeen boqolaal dhismayaal ah oo ay lahaayeen ama gabaadsanayeen ciidamada Israa'iil. Magaalooyin badan ayaan ka burburinay. Waxaan sidoo kale burburinay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil. Iska caabinta Islaamiga ah ee Lubnaan waxay cadowga ay ku hayaan dharbaaxooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, tan xigtana way ka weynaan doontaa, ayuu yidhi afhayeenkan guutada Alqudus u hadlay. Waxaa naga go-an, buu yidhi, inaan joojinno howlgalka dhinaca military iyo gantaalada aan ku tuurayno goobaha cadowga inta lagu guda jiro xabajoojinta ilaa cadowga uu hogaansamayo. Annagana waan u hogaansamaynaa, kama bixi doonno dagaalkan ilaa hadafkayaga aan ka gaarno, ayuu yidhi afhayeenkan. Waxaa kaloo uu yidhi: "Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka iskacaabinta sharafta leh ee ku sugan min Yeman ilaa Ciraaq. Guul ayaana rajaynayaa, calanka nabadda ahna lama taagi doono ilaa aan ka guulaysano ee ciidanka cadowga ah," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey afhayeenkan u hadlay ee guutada Alqudus. Guutadanna waxay ka tirsan tahay garabka Islamic Jihaad. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxa ay soo gabagabeeyeen oo ay soo gudbiyeen magacyada iyo sawirada 39 maxaabiis ah oo ah wejiga koowaad ee maxaabiista lasii daayay maanta. 39kaas 24 ka mid a waxaa la sheegay inay haween ay yihiin, kuwa kalena waa caruur iyo dad dhallinyaro ah oo aan gaarin da-da 19 sano. 4 maalin ayay xabajoojinta socon doontaa, waxaana 4ta maalin ee loo qoondeeyey xabajoojinta la sheegay gargaarka loogu talagalay marinka Gaza inuusan ku filnayn. Sidaas waxaa sheegaya hay-adaha Qaramada Midoobay, sababta waxay leeyihiin ku dhowaad 2 milyan oo caruur ah ayaa u baahan gargaar iyo caawimaad deg deg ah. 48dii maalin ee lasoo dhaafay, Israa'iil 14,854 ruux ayay dishay oo rayd ah oo Falastiiniyiin ah. 6150 ka mid a waa caruur, in ka badan 4000 oo kalena waa haween. 36,000 oo ruux ayay dhaawaceen. 75% dhismayaashii dadka shacabka ahaa ay lahaayeenna waa ay burburiyeen. Sidoo kale 75% dadka la dhaawacay waa haween iyo caruur. Inta aanan arrinta maxaabiista idinla wadaagin, aan wax yar soo koobo. Magaalada Eilat lagu magacaabo maanta waxaa ka dhacday nidaam difaaceedkii ayaa la yeeriyey, oo waxaa la leeyahay si kama ah ama si shil ah ayaa uu u yeeray nidaam difaaceedkan, maadaama wax yaroo ay tuhmeen ay ku arkeen hawada magaalada Eilat. Lama sheegin wax gantaalo ah oo magaaladaasi lagu tuuray maanta oo dhinaca Yemen ka yimid, ilaan magaaladaas waxaynu ognahay gantaalada balastiga ee Yemen ka yimaada ayaa inta badan ku dhacayay. Waxaa la sheegay marka nidaam difaaceedkii malaha ninka haya ayaa iska riixay, baqdin daraaddeed in loo riixay, in si ku talagala loo riixay, inay ahayd si aanan ku talagal ahayn, si cad looma sheega, laakiin waxay u badan tahay si shil ah in nidaam difaaceedkii loo yeeriyey, maadaama wax yar oo la tuhmay lagu arkay hawada magaalada Eilat.
Dadka maanta maxaabiis ahaan loo sii daayey ee ah gruubka ugu horeeya maxaabiista la sii daayay, waxaa la sheegay hal ruux oo Amerikaana inuusan ku jirin, sida uu baahiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka. Laakiin tirada maxaabiista kale ee lasii daynayo, ilaa iyo saddex ruux oo Amerikaan ayaa la tuhmayaa inay ku jiraan, laakiin maanta dadka la sii daayay hal ruux oo Amerikaan ah kuma jiro. Dad badan oo shacab ah oo Falastiiniyiin ayaa dib ugu laabtay guryahooda, maadaama ay muddo maalmo ah ka maqnaayeen. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.